Dowladda Federaalka Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu garwadeenka ka yahay waxa ay dagaal toosa la galaysaa Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Madaxweynuhu waa lagu maadsanayaa, waxaan leeyahay Soomaali heshiisa dunidana heshiis la ah. Waxa ay maraysaa hadda in laba nin oo hiraab ah ay u soo hareen. Waxaa sidoo kale u daaran heestii Xariir Axmed uu qaaday ee ahaa "Geelayga shan buu ahaa". Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah shakhsiga loogu maadsanayo baraha bulshada Soomaalidu saacadihii lasoo dhaafay. Daawadayaal, barnaamijkeenu waxaan ku eegi doonaa siyaasiyiinta ku Midoobay golaha mustaqbalku saacadaha soo aadan iyo maalmaha soo aadanba waxa ay qorsheynayaan in ay aadaan Koonfur Galbeed ama magaalada Baydhabo ay tagaan si ay qayb ugu noqdaan dhismaha maamulka Koonfur Galbeed oo ay u taageeraan, oo la qorsheynayo Ramadaanka kadib in doorasho la aado. Barnaamijkeenu waxaan sidoo kale kusoo qaadan doonaa saaxiibadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mid mid ayay tareenka ugu degayaan, waxaana ku soo haray Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Qoorqoor oo naftirkooda macno badan aanu ku fadhinin. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka laygaray, channelka subscribe soo dheh oo inoo raac safarka aynu ku gaarayno 100,000 ee subscribe. Haddii aynu ku bilowno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdicasiis Xasan Laftagareen khilaafka u dhexeeya oo gaaray meeshii ugu sarreysay, waxaana dowladdu saacadihii lasoo dhaafay ay isku dayday in dhowr dagaal oo jihooyin badan leh ay ku qaado. Maalmihii lasoo dhaafay gudaha maamulku waxaa ka socday abaabul xooggan. Ciidamo beeleed ayaa la hubeynayey, islamarkaana ay soo hubeynayeen laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo uu Laftagareen sanadihii lasoo dhaafay codsanayay in xilka laga qaado. Waxaase Elay ninka la yidhaahdo iyo sidoo kale wasiir madaxaana furan, midna Baydhabo ayuu si gaara ugu soo jeeday reerkiisa degaan, midna waxa uu ka soo galaa meesha la yidhaahdo Waajid oo ay deegaankiisa ah. Labadaa ninba gudaha Koonfur Galbeed waxa ay ku beereen ciidamo maleeshiyaada, lacagihii ugu badnaa ay siiyeen, islamarkaana ay doonayeen inay ku ridaan maamulka Koonfur Galbeed. Laakiin dhanka kale waxaa socda abaabul xoogan oo looga hortegayo, waxayna u muuqataa markaani in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aada looga adkaaday gudaha Koonfur Galbeed, raggani ay u sheegeen dhalanteed. Madaxweynuhu laba jeer ayaa been loo sheegay. Mar waa markii Laftagareen uu tagay Maka, halkaasi uu shakhsiyaad u dirsaday inay waardiyeeyaan islamarkaana ka warhaayaan halka uu wax dhigayo, cidda uu la kulmayo iyo qaabka wax uu wado. Waa ay ku fashilmeen, waxayna u sheegayeen inuu joogo, lakin waxaa laga war helay isagoo Etoobiya heshiis siyaasadeed oo weyn la gaaray, islamarkaana wixiisa mar hore kala qoondaystay. Halkaa markay marayso, waxaa sidoo kale madaxweynuhu been u sheegay Xasan Eelay iyo wasiir madaxaana furan, ugu sheekeeyey in ay ka adkaa karaan Cabdicasiis Laftagareen, ugana adkaa karaan ciidan nooc kastoo noqoto in loo hubeeyo. Hadda ninkani maalmo iska daba wareega kadib waxa uu yimid magaalada Baydhabo, waxa uu ka shaqeynayaa doorasho inuu qabsado, waxa uu gebi ahaanba xiriir ku jiray dowladda federaalka Soomaaliya. Halkaasina waxaa kusoo dhammaaday riyadii iyo damicii u lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee 3dii sano ama 4tii sano lasoo dhaafay uu ka shaqaynayey, oo uu ugu horeeyo dastuurka, oo ugu horeeyo doorashooyinka. Waxaana markaani banaanka kusoo dhacay wax kasta uu soo dhisayey. Saaxiibadii caalamka wuxuu sheegayey inuu haysto saddex maamul goboleed ama codka veto powerka la yidhaahdo dadkii ugu badnaa uu haysto, keliya ay ka maqan yihiin Puntland iyo Jubbaland. Hadda laakiinse waxaa ku biiray mucaaradka Koonfur Galbeed oo si cad u sheegtay in xiriirkii ay kala dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ay jareen. Halkaa markay marayso, xiisada siyaasadeed ee u dhexeysana Villa Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa kasii daraysa, iyadoo labada dhinac markani ay u muuqdaan in dagaal toosa ay galeen. Dowladdu saacadihii lasoo dhaafay waxa ay celisay oo ay hakisay diyaarado u socday Baydhabo, iyadoo amarkaasi si hoose loo bixiyey, lagana qariyey warbaahinta, loona sheegay shirkadda diyaaradaha inay sheegi karin cidda amarka siisay. Sidoo kale dowladdu waxa ay tallaabahaan u qaaday in saraakiisha ciidanka xoogga dalka ay gudaha caasimadda ku celisay, islamarkaana waa saraakiishii la wacay maalmo ka hor in aysan tegi karin halkii ay ka yimaadeen ilaa iyo amar dambe. Waxaan laga shaqaynayaa qaabkii looga adkaan lahaa Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Halkaa markay marayso, isaga qudhiisu wuxuu u yeeray hadda xildhibaanada labada aqal, waxa uuna ugu talagalay inuu shir la yeesho kadib waddadii Axmedow uu mariyo kale uu marsiiyo, islamarkaana uu qabsado doorasho. Cabdicasiis waxuu xoqanayaa kaar qabiil, isagoo markaasi u adeegsanaya Xasan Sheekh Maxamuud in uu yahay nin Hawiye ah oo duulaan kusoo qaaday, una adeegsanaya shakhsiyaad ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed. Xilligii Sheekh Shariif markii dowladdii Farmaajo ridaysay, waxaa loo adeegsaday wasiirkiisii amniga oo ahaa ninka la yidhaahdo Xasan Elay. Laakiinse hadda Laftagareen wuxuu haystaa xubno wasiiro ah, Iyo xildhibaano asaga taabacsan aada u aaminsan, waana shaksiga xilal wuxuu ka mid yahay Laftagareen shakhsiyaadka xilalkii ugu badnaa kasoo qabtay dowladda Soomaaliya, nuuc kastoo ay noqoto. Wuxuu soo noqday wasiir heer federaal ah, 18 sano xildhibaan soo ahaa. Wuxuu sidoo kale soo jagooyin kala duwan soo qabtay. Waxa uuna kala mid yahay Sanbaloolshe iyo shakhsiyaad kale oo dowladdu xilalkii ugu badnaa kasoo qabtay. Khibrad badan ayuu u leeyahay. Marka weli waxa uu yaqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka loola dagaalamo iyo halka laga soo geli karo. Waxa uuna ka hor ahaa jabhad ka soo shaqeeyey ururadii Soomaaliya ka dagaalamayay, ugu horeyso RRA oo Koonfur Galbeed aad caan uga ah, oo ka mid ah mid ka mid ah ururada la xusa. Hadda kaarkaas ayuu xoqonaya isagoo dhalinyarada u sheegaya in lagu soo duulay, waxaana gebi ahaanba laga adkaaday mucaaradkii ciidamadii ay ku daabulayeen ama ay ku abaabulayeen gudaha maamulka Koonfur Galbeed. Horta markaad eegto Koonfur Galbeed, waxay ka shaqaysaa waa magaaladii Baydhabo oo caasimadda ahayd, Xudur oo ay xayraad saarantahay Al-Shabaab xayreen, Waajid iyo meesha la yidhaahdo Baraawe. Waxaa soo shaneeya Afgooye, Wallaweyn, Yaaqbariweyne iyo inta ku hareereysa. Meel kale oo ay ka shaqayso male. Xitaa waxa uu Lafta Gareen kasii fikirey waddada ka baxaysa Muqdisho ee Baydhabo toos u galaysa inaysan noqonin waddo madax bannaan oo Al-Shabaab ayaa ka joogo dhexahaasi. Weliba waxay joogaan xitaa Maayafuulka oo fooda hore ee magaalada Baydhabo ah ayay joogaan kooxda Al-Shabaab oo ay xabado ka ridaan oo saldhig u yaalla. Sidoo kale waxay joogaan inta udhexayso meesha la yidhaahdo Leego ilaa iyo Buurhakaba, inta udhexaysa ayay checkpointiya ku leeyihiin. Sidaa awgeed marka dowladdu hadday isku daydo in ciidan dhulka ah fasaxdo oo ay Muqdisho ka dirto in ay aadaan Baydhabo, waxay ku qaadan doontaa waqti badan inay soo dhex maraan kooxaha Al-Shabaab. Sidee u artaa adiga muuqaalka? Like garey, channelka subscribe soo dheh, kana mid noqo saaxiibada inagu xiran. Cabdicasiis Laftagareen ma ka adkaan doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mise asaga ayaa laga adkaan doonaa oo la lagdi doonaa? Daawadayaal, markaad eegto qaabka hadda wax ay ku socdaan, Laftagareen wuxuu qaadayaa waddadii Axmed Madoobe. Ninkani dhowr mar ayay fursado noocan oo kale soo mareen oo uu doorasho ku qabsan kari, safka Xasan Sheekhna ugu bixi kari, laakiin waxa uu raadinayey jaanisyada noocan oo kale in la helo, madaxweynaha muddaxileedkiisuna uu gawaabsi yahay, isla markaana la iska dhicin karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga qudhiisu markani waxa uu islahaa Galmudug iyo Hirshabelle ku dambeeyaan, Koonfur Galbeed meel soo saar, oo ah meesha keliya ee hadda saami ahaan oo isaga aada ugu fog yahay. Waata Itoobiyaankuna waxa ay si cad u taageereen Cabdicasiis Laftagareen, iyagoo markaasi xoga hoose ee la helayo ama aan kasoo xirinayna wasiirada Koonfur Galbeed ay sheegayaan in ay doorbideen intii Xasan Sheekh ay ku taageeri lahayeen siyaasiga musharaxa uu wato oo aan la ogeyn halka uu wax dhigi doono, in hadda ninkani ay yaqaanaan, ay fahamsan yihiin, inay sii haystaan, isla markaana xiriirkooda uu sii xoogeysto. Isaga qudhiis waxaa lagu amray in uusan sugin maalmo ee hadda markuu tago Baydhabo uu hore ka jaro xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa marka hore qorshaha ahaa oo Xasan Sheekh Maxamuud Abi uu dhowr mar ka codsaday in uu ku taageero musharaxa uu u wato Koonfur Galbeed, Laftagareenna meesha laga saarayo, isla markaana siyaasi ay la shaqey karaan loo keenayo. Laakiin waa ay ka madax adeegeen Itoobiyaanku. Waxay sheegeen in xilligaani muhiim uu u yahay Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Waat daawadayaal, waxaa leeyahay haddii dowladdu ay isku daydo in Baydhabo ay xoog ku aado, waxaa soo garab istaagi doono maamulka Jubbaland. Waxaa sidoo kale dagaalka soo gali doono dowlad deegaanka Soomaalidu oo taabacsan Laftagareen, islamarkaana aada u ixtiraamo. Reeraha kale marka loo eego Habargidirta xitaa qudhoodu ninkani ayay taageersan yihiin oo uu ganacsatadoodu iyo siyaasiyiintooda waaweyn uu saaxiib leeyahay. Marka suurtagal maha ayaa laleeyahay in dagaalka Laftagareen xilligaani dowladdu ay ku guuleysato. Halkaa marka ay joogto, sidoo kale Laftagareen qudhiisu wuxuu isticmaalayaa kaarka qabiil ee ah in uu yahay shaksi RRA kasoo dhex dagaalamay, xubin kasoo noqday ururkaasi, qeyb ka ahaa ilaa ay markii dambe ay ka guuleystaan, haddana weli uu ka tirsan yahay jiritaanka qowmiyadda Raxaweyne uu difaacayo, isla markaana uu halkaasi u joogo. Wuxuu sidoo kale ku orkacsanayaa inay kusoo duuleen beelaha Hawiye oo u adeegsanaya awood ciidan, dhalinyaro, shakhsiyaad ayaga kasoo jeedana u adeegsanaya inay ku dumiyaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhammaan siyaasiyiinta waaweyn oo uu ku jiro Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xubno kale waxa ay si buuxda u taageerayaan Cabdicasiis Xasan Laftagareen, iyagoo markaasi ka eegaya keliya ka adkaanshiyaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa macquul ah in xubno uu ka mid yahay Farmaajo ay aadaan magaalada Baydhabo oo ay qayb ka noqdaan dhismaha maamulkaasi. Laftagareen qudhiisu waxaa markaana uu helayaa garab siyaasadeed oo xoogan, maadaama la doonayo in lagu wiiqo awoodda Xasan Sheekh Maxamuud oo laga adkaado, islamarkaana banaanka uu ka soo dhaco. Daawadayaal, dhowr mar uu ninkani dhalinyaro tababar usoo xiray waxa uu sheegay inay difaacaan jiritaanka RRA ama jiritaanka Koonfur Galbeed.
Waxa uuna sheegay isagoo dhalinyaro da'yar ah oo jufadiisa hoosaa tababar loo soo xiraya u sheegay inay ay loo tababarayo keliya in deegaanadooda ay xoreystaan, amnigooda ilaashadaan, jiritaanka qowmiyadoodana ay ilaashadaan oo duulaan lagu yahay. Ila daawo mid ka mid ah hadalladii uu ka jeediyey goobo ciidan lagu tababarayay oo uu ninkaani tegey.
Wali geekan koynay ciidamadii tababarka boliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed laa xareey yaa ha booqani, ha kormeerni. Runtii walinii muuqatee ini tababar fayle oo sidii la fadaayi ee heleen, isiina ku faa'iidaysateen, indhabar adeegteen. Askariga madi la tababarow, tababarka iyo dhibowka usukajara wali waa ha dhib badanye. Madii marka hore cusubye lankoo dhallinyaro ew ama gaal jarahaay ama beero tacbadaay ama walkalee suubiyaay ama iskoola dhikadaay, weli la galay tababar adag. Tababarkaas adag weliba muhiim ayaa berriyey howlgalka ada suubiyaase yaa anface. Weli la erey dhididka tababarka kookooy weli badbaadin ayaa dhiigga berriyey kookooyow yaa badbaadin ay wali fadaane. Dhoolatus fayle iyo tababar fayle yaadna tusteen, welina tababarka ma dhammaanee dhimanya dareero walyaalo kale oo badan yaa siin heri dhammaysadi doontaan. Madii walaas dhan siin dhammaada, tababarkiin dhammaysataan, dugsiga laha siin hira, weli nagadaasaana askari dowladeed oo dalshay iyo dadshay indhaardi oo xaquuq leh oo xil leh oo derajo leh oo dallacsiin leh oo abaalmarin leh oo waajibshay gududow yaa nagadaasaan hooba Ilaahay ah. Madun may la siin tababarahaaya, may askar la siin kuweelahaaya, wali la siin tababarahaaye dalkiin, dadkiin, diintiin inay isin difaacdaan. Koow, dalkiinaa difaacaasaan. Lama, dadkiin oo dalka degan yaa difaacaasaan. Sadi, diintiin yaa difaacaasaan. Una muslinga edna, maadaama una muslin edna, 100% muslin edna, sunni edna, nanna kasow meeli diinta lahandoonadaay eta deegaanadan Koonfur Galbeed. Wali fadaane wala anka horreeye oo la difaacow baa diinta ah. Dadka dadka diinta ku saarow yaa laku difaacee, dadka dadka gaalaysiiyow yaa laku difaacee. Wali la difaacey qarannimadii iyo dowladnimadii Koonfur Galbeed iyo calankaas yaa la difaacee. Wala la siin tababarahaayo oo sharaftun iyo karaamadun iyo dadaalkun isin un biyo haytaan haanaasu wal waajib e lakiilahaayu waajibkiina gududi doontaan insha Allaahu. Wali siin rajeeyey guul, wali siin rajeeyey hooba Ilaahay era haani ku faa'iida tababarka la tababarow iyo sida iyo lin tababarahay macallimiinta tababarahayta oo dad walaalahen eh oo wakhti iyo juhdi geliyey oo fadahayaan ini berriyey isin beddelaan, ciidankii isi beddeli lahay ini nagataan, ciidankii dalka difaaci lahay ini nagataan yaa siin tababarahayan. Walaaladeenaan siin tababarahay ciidamada Itoobiya oo tababarka gaarkaa siinsiiyow, tababar fayle la siinsiiyo ku faa'iidaysada. Madi walaagun lahaa afjara oo ha dhammaadaan, wali la faday dadkii dalkun dhan la wareegi lahaayey, deegaan kasta seedi lahaayey, meel kasta degi lahaay, degmo kasta jidatee iska furi lahaay, lama magaalo kasta dhatiyo liinka jarna nagataan saraakiishii dalsho iyo dadsho xoreyta, ciidankii dalsho iyo dadsho xoreeyey. Isu socodkii isinbaa ku koyteen, meeli isin ku koyteen ogayteen, si isun haka tabteen dhibka la kahaaya ogayteen. Dadkii beeroo lindiidi, walbarashadiya lindiidi, nololya lindiidi, walaagaas dhan lan adi haatoo ee oo tababarna an qabna walna an haysana weele. Ada oo tababar qabta dowlad ee garabkaa la surinye wal kasta helaasa yaa la faday culayskaas iyo ciriiriga dadkeen haysada loku qaada.
Dowladnimadana la kor weela, calankana kor liinqaadoo la fadee. Weli etiinaa ciidanka buliiska gaarka ahee Koonfur Galbeed, meel kasta oo Koonfur Galbeed ee Baydhabo leyma eh ciidan shee itin meel kasta lisin jeeye. Shabeellada Hoose ku howlgalaasaan, Baaya ku howlgalaasaan, Bakoola ku howlgalaasaan, xaduudo Koonfur Galbeed la tadhan yaalla ku howlgalee. Meel kasta oo deegaan Koonfur Galbeed eh oo Koonfur Galbeedba ka taala yaa walin etiina ciidankii gaarka haay oo gaarka haay, goonida nhaay oo kulax jecloodaay oo dadka ku nahaay oo Koonfur Galbeed galanta kahayti ya etiin. Taasaa an diyaar garoobaasan hooba Ilaahay ah. Eed iyo eedaasinka mahadnage. Weli farxad kale gooni ahaa tababarkun dhiboogun koorsadun cusub. Wali sharaf iyo farxad gooni ahaa ini gabro yaryar oo badan ka jaraan tababarka, waana dadka inka foortaysan iyin. Tan baa guulkaleed eh, tanna waa siinka ammaane, si gooni wali inka ammaanee gabro walala siin tababari ku faa'iidaysada. Wal kale oo dhaqaatiir, kalkaaliye, aragday secretary yaa nagadi doonaan, insha Allah. Eed iyo eeda siinka mahadnage. Tababarkiin inta usu ka dhammaadow halin dhabar adeegoy, ay la caajisnay, ay la wahsanay, berriyey sin anfacaas wala maalinka siinleeye wala ada ka anfacow ka iraab salaad subax madii la tukadow katoo la fade, biitigaa dheeloo la fade, in wahsan inisnabna dhulka iniska nabna berriyeya ka anfacaas. Shalay ma jiiftii jiifka ada jiifaasa berriyey madi oo xaaladii la deera yaa wali eraasi war may jiifi ana tiya raggii khatar tahay hiraabta kahay waa koo roorahayna, raggii tababarka galaay waa koo fayliin. Maalintaasaas anfacaasa ay la wahsanay. Eedii eedaasin kama hadnaga nololiin tababarkiin inti isin hooliin ka dhammaadaas walsin kor surnaade. Ciidanka inkana sii badnaay yaa itiin hamiin iyo geel la kormeerahay koorsada inkafaylahayd yaa itiin. Inti isin kooyteen oo tababarkun siin bilaawadi wala dad ee wafdi ee mas'uuliyiin siin kooy askarti siin korreyti mahel wala waane eh wala waane iyo guubaabe isin heleen, odayaalka dhaqanka ku heleen, wasiirada ku heleen, saraakiisha ku heleen, ururada bulshada ku heleen, dad ka dhan siin garab surnaay siin kooyaay maalin haano siin kooyaay ku heleen. Wal askar kale hele ma ee isin nasiibkiin nagadi. Dadkaas dhan madun wali siinku rajeeyahayana oo siinka sugahayan hooba hooliin dhammaata inin lan walba xornimo ka noolaado dadka sheeni lahayna nagataan lasiinku fadeen. Eed iyo eedaan mahadsantiin. Wali si gooni inka mahadnagay taliyaha sektarka iyo macallimiintii hamiin iyo geesiin la surunayti siin tababaraasi, madinkataan siin la kahaasi, madi roortaan siin la rooraasi, sa siin la surunaytina iyoona mahadnage. Dad eed iyo eedaan mahadsan yihiin runtii, dad abaal siinka leew oo hamiin iyo geeba siin la teeganaay iyoona xurmadii oo sharaftiyo leeyin. Walaaladeenwu haniin gurmadeen, wala haniinka gurmadeena inu nabadka noolaano, ini ununa garab surumaan, ini sharaftaana dhowraan, ini karaamadaana dhowraan, ini dowladnimadaanada noo kala shaqeeyaan yaa nkooyan wala iyo insuruyin safka inka jaraan hiraabtaasiinka ka lahaayaan. Taaso iyo naftirshoona wali la faday ini si gooni ah aragday macallimiinta. Macallinka sidiisba macallin waalidkaawu maalinka walka barow weli lamid ayaa waalidkii lamaado. Maalin kan iskool leyma eh, quraan leyma eh, lankasta oo walka barow maalin, lanka tababarka ka barow maalin, lanka akhlaaqda ka barow maalin, lanka qur'aanka ka barow maalin. Marka maalimiintaas waalidkiin lamaado yoona mahadnage. Eedii ee tababar fayle hoole meele ka wada, insha Allahu tacaala. Wali haska nagadaane isin oo tababarkii dhammaayteen, ciidan qaran eh tuutagin iyo labiskiin wadataan, lan walba qalabshay haysada oo tababarka lasin hirow hasinka nagadaana isin oo si kafaylatiin hasinka.